Arki doontaane calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaanay hadli karin, oonay hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday saadaan godkooda, wallaahi wabilaahi tallah. Saasaa walaal. War maanu ii hanjabaa nin goofkiisii aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? Waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde. Gooja Cadde inagu jabiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan. Walaana ina hor taagnaana Ilaahay isku daariyay. Shushowba, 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 showba, showba, showba. Somaliland ha noolaato.
Waxaa maalintii shanaad galay ololaha loogu jiro tartanka doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada. Waxaana maanta tartankaas u lahaa oo ahayd maalintiisii ugu horeysay xisbiga mucaaradka ee UCID. Taageerayaasha taageersan xisbigaasi ayaa saaka aroor hore waxay iska soo xaadiriyeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta Hargeysi qolo qolo uma baahnaa. Maanta Hargeysi qabiil uma baahnaa. Maanta Hargeysi yaa hebel uma baahnaa. Maanta Hargeysi mujaahid uma baahnaa. Maanta Hargeysi kuuli uma baahnaa. Maanta Hargeysi waxay u baahan tahay yaa ka saari kara Somaliland maanta halkay marayso? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Waxaad maanta ogaataan waddanku maanta inuu isbeddelka cagaaran u socdo, isbeddelka cas uma socdo, isbeddelka dhiigga uma socdo, isbeddelka cadaabta uma socdo, isbeddelka cadowga Ilaahay uma socdo, isbeddelka cadowga Somaliland uma socdo. Waxa uu socdaa Faysal iyo isbeddelka cagaaran.
Kulmiya 1 iyo Kulmiya 2 labaduba way dhacayaan, way tegayaan, wakhtigoodii u dhammaaday. Insha Allahu tacaala kursiga waxaa ku guulaysan doona guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Somaliland ha noolaato. Soo diyaar uma tihidin inaynu ugu wada codayno? Soo diyaar uma tihidin? Number 3 waa ka saddexaad baad xariiqaysaan maalinta doorashada, waxa weeye madaxtooyada. Number 5 waxa weeye ka xusbiga aynu ku soo baxayno. Ha khaldamina, xusbiyada kale inaga ilaaliya. Labada waxa weeyaan guushu waa UCID insha Allahu tacaala.
Maanta labun bay idii taagan tahay in dalkani kala tago oo uu burburo oo labada Kulmiye maanta, labada Kulmiye ee maanta isku haystaa inay dalkan isku dilaan iyo inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dalkan ku badbaadisaan. Dagaal diyaar miyaad u tihiin? Ma inaad qaxdaan baad doonaysaan? Labada Kulmiyaha laga ilaaliyo waddankan.
Dadka qasabka ku doonaya kursiga manihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeelkaynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale dhaar baa noo hadhay een Ilaahayba aaminsanayn. Ma nihin. Inagu Ilaahay baynu aaminsanay, kitaabkii baynu midigta ku haysanaa. Dalladda Soomaaliland nabadaynu nahay, hogaamiyaha nabadaynu nahay, waxaynu nahay difaaca ciidanka qaranka ayaynu nahay.
2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye keedaadkii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, galajabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa Ilaah saxmadaas iyo Ilaahay wanaagsanaaye Siiraayo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalaya, waxaynu ku bartay dowladnimadii. Rag aan weligood dowlad ka soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkii bay baabi'iyeen, institutionkii bay baabi'iyeen. Walaalaya, wax 7 sano ayay dalkay naga baabi'iyeen, qabiil u bedeleen, qabiil bay u bedeleen. Waxaa ka dhaba hadda 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkuma inagoo marina oo xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii uu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii uu kala saaray. Walaalaya, wuu ina kala kaxeeyey, wuu ina kala kaxeeyey. Haddana waxa dee kulmihiisii labaadee Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Inagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen. 12 askari oo qaranka ah ayay diileen, qaar madaxa iskaga taagan. Ilaahay baan kuu dhaariya, walaahi ku dhaariye. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jebiyey. Kii jebiyey waan u bixiyey, waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde. Gooja Cadde inagu jebiyey Iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan, walaal ina hor taagnaana Ilaahay isku dhaariyay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huuriga uu ka daba fulayna ka hala baxay waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huuriga kaxaysay. Saddexda way degayaan insha Allahu tacaala, saddexda way degayaan walaalayaal. Ma biyayna siiyaan? Ma waxbarashanay siiyaan? Ma caafimaad ma idin siiyaan? Ma layd ma idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, annagu waxaan ii sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maan idinku celinayaa, annagu maanta waa badbaadada qaranka Somaliland banahay. Labadaa doonyood iyo kuurigaasi hadday foos degaan waa qaxaysaan, maa qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaana, ha siinina codka walaalaya. Waa dardaarankaygii. Hooyadaa jaamacadda ka soo saartay, hooyadaa jaamacadda ka soo qudradda iibinaysa, ha kicinina. Waxaan idinku ballan qaaday walaalayaal inaan shaqooyidii abuuro insha Allahu tacaala, in shaqooyidii abuuro, inaan dhul ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inu jeerajajgelin, waa inu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Cusbitaal dam cusub caafimaad qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalada caafimaadna hogaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaan isku xidhina walaala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan diraynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inaa ka waxaas Ilaahay kuu dhaariye, waxaas ma dowladnimaa? Waxaas ma dowladnimaa? Maxaasan ku noolaanaynaa? Waan tuuraynaa insha Allahu tacaala. Maanta inagoo Somaliland oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjibaya. Ilaah baan kugu dhaariye, Firdhiya inoo hanjabiya, Firdhi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalinta soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Waanay hadli karin, oonay hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday saadaan godkooda, wallaahi wabilaahi taala. Saasaa walaal. War maanu ii hanjabaa nin goofkiisa aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu Firdhiya hanjabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa? Ceeb wey, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebtaa Ilaahay ceebtiisa macdaha kurta. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina walaalayaal. Mustaqbalkiina yaa la iibsanin. Carruurtaa yar 75% idinka codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo hooyo. Ku roga, ku roga insha Allahu tacaala. Shunshowba, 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 showba, shunshowba, shunshowba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.